أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii kitaabkeena qur-aanka ahay oo casiiska ahay, tafsiiru kitaabillaahi ayaanu ku dhex jirnaa. Waxaanu maraynaa bidaayooyinkii, annagoo soo qaadanay casharkii ugu horreeyey oonu ku soo qaadanay fadaa'ilulqur'aan qayb ka mida. Haddana haddii alla yidhaahdo casharkii labaad oo ka hadlaaya fadaa'ilulqur'aan ayaanu soo qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan ayuu dhahay alle, isagoo qur-aanka tilmaamaya cadamadiisa iyo maqaamkiisa, waxa uu ku hanuuninayaa oo uu tusinayaa dariiqada toosan ayuu tusinayaa. Qur-aankan ilaahay waa midkii la tusinaayey dariiqa toosan oo mustaqiimka, oo ilaahay uu yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, midkaan waa waddadii oo toosan ee raaca, waddooyinka markaasi khilaafsan neeha waxaa weeye ha raacina, oo waddada ilaahay oo toosan yaysan idinka kala tegin, oo duruqdaas shayaadiinta iska ilaalsha. Waddada ilaahay waa mid kaliya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey, waddadaas raaca ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aankaanu waxa uu noo markaasi nagu hanuuninayaa waddada toosan. Haddana ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wayubashiru lmu'miniin, mu'miniintana wuxuu waa u bishaaraynayaa. Mu'miniinta waxa weeye camalka saalixaa sameeyey. Wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, mu'miniinta ayuu u bishaaraynayaa camalka saalixaa samaynaya. Wuxuuna ugu bishaaraynayaa ana lahum ajran kabiira, ajir weyn inay isku leeyihiin. Hadda marka waxaa weeye qur-aankii markii la raaco oo lagu camal falo, markaas ayaa qur-aanku bishaaro uu noo yahay oo noo bishaaraynayaa. Ajir weyn inaanu helaynane markaas ayay imaanaysaa, markii waxaa weeye lagu camal falo. Wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, waxaa weeye markii iimaanka la helo camal saalix ayaa loo baahan yahay. Waxau haddana u khabrayaa oo u sheegayaa wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa waxa weeye aan rumaynayn aakhirada, kufaarta, actadnaa lahum cadaaban aliima, cadaab oo xanuun badan ayaanu u diyaarinay ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Marka qur'aankan qofka raaca oo mu'minka, qur-aanku waa u bishaaraynaya. Marka hadda qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa wax lasoo koobi kara maaha oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheegay. Barashada qur-aanka la baranaayo waxa weeye waxay kamid tahay cilmigii la dalbaayey, oo qur-aanka markaad baranayso waxa weeye culumtii cilmigii fadiiladiisii waad helaysaa.
Fadiiladii gaarka aheeday oo qur-aanku iska lahayna waad helaysaa. Marka annagu haddii alla yidhaahdo duruusteenna soo socota oo tafsiirka muqadamadiisa fadaa'ilulcilmina kusoo qaadi doono tacliiman wa tacaluman. Bal hadda xadiis ayaanu soo qaadanaynaa oo laga wariyey saxaabiga jaliilka oo Abu Hurayra nabigeena calayhi salaatu salaam uu ka wariyey. Xadiis saxiixu Muslimka ku yaalla, Abu Daa'uudka ku yaalana ah. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljannati, wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaaba allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fii man cindahu. Abu Hurayra waxa uu yidhi, nabiga calayhi salatu salaam ayaa waxa uu yidhi: waman salaka dariiqan, wadda qofki qaada, yaltamisu fiihi, waddadaasoo uu ku dalbaayo, cilman, cilmi uu ku dalbaayo. Maxaa yeele cilmi markaad dalbayso waddo ayaad u qaadaysaa, waad u safraysaa, waad u soconaysaa. Waxaa weeye cilmiga loo socdo ayadoo la dalbaayo, Ilaahay ridihiisa lagu raadinaayo, waxa ka dhalanaya wax yar ma aha. Hadda waxaa weeye waxaa iska badan dadka adduunyada dalabkeeda inay aad iyo aada ugu dadaalaan oy qaarad ka qaarad ay u socdaan ayagoo adduunye dalbaayo, laakiin aysan ku badnaynin dalabka cilmiga uusan ku badnayn. Cilmiga hadda waa la fududeeyey, maxaa yeele adigoo gurigaaga jooga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha Ilaahay bani aadamka u sahlay ayaa Ilaahay uu fududeeyey, oo qofkii aaladiisa uu haysto, sida hadda aaladan maaragtay internetka ah oo kombyuutarka laga helaayo oo hadda aan wax ku akrinayno, waxay u tegaysaa qofkii isagoo maaragtay gurigiisa iska jooga, shaqadiisa iska jooga, saacad uu doono ayuu akrisanayaa. Hadda iyada laftirkeeda juhdi baa loo maray, oo hadda marka qofku wax ku akrinaayo ama cilmigii maaragtay soo gelinaayo, isaga laftirkiisu dalabulcilmi ayuu sameeyey oo sacyi badan ayuu sameeyey. Laakiin haddii macnaha arrintaasu ay timiday, qofkii asagana ay u fududaatay waa inuu ka faa'iideystaa. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: udlubu alcilma walow fii ardi siin ayuu dhahay. Cilmiga dalba dhulkaas jaynaha oo maaragtay bariga fog ku yaalaba Allah ka dhigay. Hadda waxa weeye meesha nabigu calayhi salatu salaam markaas joogay ama ummaddiisu ay joogto iyo arlada oo Shiina maaragtay jayna wax isu dhow ma aha. Macnaha waxaa laga wadaa cilmiga meesha uu kaa jiro inaad raadiso in loo baahan yahay. Maxaa yeele cilmiga la-aantiisa cid wax naqa karta ama sharaf yeelo karta ama Ilaahay rilihiisa gaari kartaa ma jirto. Hadda halkaasaa cilmiga halaga dalba ayaa layidhi. Haddana waxaad arkaysaa dad culummadii ay ag joogto, cilmiga uu u sahlan yahay, ee safar aan u gelaynin, isla markaasina waxba dana aanan kala haynin, oo markaasi adduunyada inuu juhdi ku bixiyo doonayo. Adduunyada juhdi waa lagu bixinayaa, oo hadda macnaha qofka daalibulcilmiga ahu inuu meel iska seexdo ama dadka kalan cala naas inuu noqdo oo dadka uu dulsaar ku noqdo ma banaano shareecada. Waa inuu shaqaystaa oo naftiisa uu waxa weeye maareeyo si uusan cinda naas ugu duloobin. Ee markaasi waxa weeye asagoo sidaasa waxna uu u barta ayaa loo baahan yahay, sidii markaasi dariiqatu salafu saalix ay ahaaday iyo asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: qofkii waddo qaada isagoo waddadaas ku raadinaya cilmi, cilmigan hadda waxa weeye cilmigii maaragtay shareecada islaamka ayuu horta kusii dhacaya oo funuuntiisa iska leh, cilmu tafsiirka ha noqdo, cilmulxadiiska ha noqdo, cilmulfiqhiga ha noqdo, cilmul aaladi ha noqdo, qiraa'adii ha noqdo, cilmigii waxa weeye shareecada islaamka markaasi xoojinaayey oo laga fahmaayey dalabkiisa ayaa loola jeedaa sida qaalibkaa. Waxaa kalooy dhaheen culamadu waxaa soo gelaya Cilmigan hadda maanta la barto oo teknolojiyada ah oo maaragtay maadiga ah, isaga laftirkiisa qofku waxa weeye wuxuu ku anfici karaa mujtamaca muslimkaa. Hadduu masalanba uu barto waxyaabihii adduunyada markaasi faa'iida siinaayay, diyaaradihii wuu bartay, maraakiibta wuu bartay, maaragtay sayaaraadkii wuu bartay, waxyaabo badanuu bartay. Wixii markaas waxa weeye dhakhtarnimadii ayuu baranayaa, culuumtii kaloo maaragtay teknolojiyada ayuu baranayaa. Markaas waxa weeye mujtamaca ayuu ku anfacayaa. Marka waxa weeye kaas laftirkiisu faa'iidadaas waxa weye cilmigaas waa soo gelayaa, maxaa yeele asaga laftirkiisu wax mujtamaci islaamka anfacayo weye. Sahala allaahu lahu, ilaahay wuxuu ugu sahlayaa dariiqan ila aljannati u dhahay, dariiq oo markaasi jannada gaarsiinaayo. Dariiqa jannada gaarsiinaayo waxaa weeye cilmigii markii uu barto oo uu ku camal falo, sabab wuxuu ugu noqonayaa ilaahay jannadiisa inuu tago. Ee hadda qiyaamo qofku markuu tago, qofka nabigeena siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii ilaahay qofkaas ahlu janno uu ka dhigo, jannada waddada loo maraayo gurigiisa u aqoon baneeyahay adduunyada u yiilay. Laakiin hadda waxa weeye dariiqan oo ilaahay jannada uu ku gaarsiinayo u sahlaayo, waxa weeye cilmiga marka aad barato waxaad baranaysaa sidii waxa weeye dariiqa jannada lagu gaari lahay ayuu kuu iftiiminayaa. Markaasaad markaa cilmiga inaad ku camal fasho ayaa jannadii saasaad ku gaaraysa ay kugu sahlanaahaysaa. Marka qofkii waddo qaada isagoo cilmi dalbaayo, dariiqa jannada ilaahay u sahlaa u dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam isla xadiiskaas, wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qoon ma kulmaan guri ilaahay guryihiisa ka mid ah, sida masaajid oo kaleentood, yadluuna kitaab allah, ayagoo akrinaayo ilaahay kitaabkiisa, kitaabka allay akrinayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana isu meerinaayo. Qur-aankii baa la isu meerinayaa, qofkaana akrinaya waa laga dhegeysanaya, kaasaa laga dhegeysanaya, ku kalaa laga dhegeysanaya. Ama sida hadda meeriskaan u naqaano, qofkan ayaa qofkaan u meerinaya, qur-aanka u talqeeninaya, taas laftirkeedu sidaas weeye. Haddii markaasi qur-aankii la fasiraayo oo sidaas la isugu yimaado, darsigii qur-aanka ayadoo la akrisanaayo, tafsiirkii la dhegeysanayo la isu yimaadana waaba kasii ziyaado. Marka ilaa nazalat calayhim sakiina ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, waxaa ku soo degaaya xasilooni, sakiina ayaa kusoo degeysa. Marka waxa weeye falqaari'u lilqur'aani yaa laga wadaa qofka qur-aanka akrinaayo, aw ilmufasiru lahu qofka fasiraaya. Tanzilu calayhi sakiina, raxmad naxariis ayaa kusoo degeysa. Waxaa weeye sakiinadu waa duma'niinatu qalbi, qalbigiisa ayaa xasilayo, degaaya, iimaanka oo u ziyaadaya, raxmaddii ilaahay ayaa daboolaysa, malaa'igta ayaa hareeraynaysa. Markaasay dikrigiisa ayay waxaa dhegaysanaya malaa'igta la mala'ul aclaa la yidhaahdo. Markaasuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa nazalat calayhim sakiina, xasilooni ayaa kusoo degeysa. Maxaa yeele qur-aanku qalbiga ayuu dumaaniino u yahay iyo cilmiguba. Waqashiyatum araxmatu, naxariisti alle ayaa daboolaysa. Meesha ilaahay kitaabkiisa lagu akrinaayo, ilaahay raxmadiisa ayaa dadka daboolaysa, naxariista ilaahay ayaa ku shubmaysa. Waxafatumulmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareeraynaya oo koobaabaayo. Meel walbaa malaa'igtu ka maraysaa. Meesha kitaabka ilaahay lagu baranaayo, sida madaarista qur-aanka oo kale, masaajidda qur-aanka lagu akrinaayo, lagu tafsiiraayo, malaa'ig ayaa isku hareeraynaysa. Intaas ku sinaamaysee, wadakarahum ullaahu fii man cindahu, ilaahayna wuxuu ku xusayaa agtiisa malaa'igta joogta. Ilaahay malaa'igta ayuu ugu faanaya addoomankiisa mu'miniinta oo ilaahay qur-aankiisa akrinaayo, oo bal addoomankaygaas ka warrama ayuu leeyahy. Ilaahay baa ku faanaya. Markii aad qur-aanka ilaahay aada baranayso, ama aad tafsiirkiisa baratid, ama aad lafdigiisa baratid, oo sidaas waxaa weeye mujtamac isugu yimaado, mujtamacaas mujtamac Allah subxaanahu watacaala malaa'igtiisa ugu faanayo wey. Malaa'igtina ayagaaba hareeraynaayo oo meeshaas annagu yaaba indheheena aanan ku arkinin, Haddii annagu indhaheenna ku arki mayno, laakiin meesha kitaabka Ilaahay lagu akrinaayo malaa'igtu mar walba waa hareeraynaysaa. Sidaas ayaa marka waxaa weeye cilmigii iyo qur-aankii barashadiisii ayay maaragtay u fadli badan yihiin. Waxaanu soo qaadanaynaa qofka saaxibulqur'aanka maalinta qiyaamo maqaamaadkiisa waxyaabo kamid ah. Xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas uu ka wariyey oo Abu Daa'uud iyo Tirmidi oo weriyo saxiix yeelay ayaanu soo qaadanaynaa. Can Cabdillaahi ibni Camar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibni Camar ibnu Caas waxaa laga wariyey oo nabigu uu ka wariyey calayhi salatu wasalaam, qaala uu yihi nabigu: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, ayuu dhahay. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, qofka saaxibulqur'aanka waxaa loo leeyahay maalinta qiyaamo, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka waxaa loo dhahaa iqra' akri qur-aanka, wartaqi kor ayaa la leeyahay. Waxaa lagu soconayaa darajaadkii oo jannada ayaa lagu soconayaa, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhahay maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi, labada derajo inta udhaxaysa samada iyo arlada intay isu jiraan weeye. Qofka markaasi waxa weeye, waxaana hadda markaasi asarta soo aroortay xuruufta qur'aanka haddii alla yidhahdo waa sheegi doonaa intay la eg tahay darajaadka jannada inta xuruufta qur'aanka ay tahay ay la eg tahay. Marka haddii markaasi qur-aanka xuruuftiisa uu akrinaayo darajaadkaas oo dhan ayuu markaasuu ku soconayaa. Wax markaasi hadde caqligeena ka baxsan waayo. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljannati maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan waxaan ilu arki karin, dhego aysan maqli karin, bashar bani aadama qalbigiisa aan kusoo dhici karin. Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, iqra'uu in shi'tum uu dhahay qowlallaahi falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahu min qurati acyunin jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Haddaad doontiin akriyow dhahay idinkoo xadiiskan u shaahidsanaysiin, nafi ma ogsoona waxa loo qariyey oo indha qabowsigooda, waxa indhaha ay ku qabowsanayaan. Ilaan jannada waxaa ah maa tashtahiihi alanfusu wa talaadul acyun, wixii naftu ay ishtahayso indhuhuna ay ku macaansadaan. Marka qofka saaxibulqur'aanka oo qur'aanka bartay maalinta qiyaamo ayaa waxaa loo leeyahay akri qur-aankaa leeyahay, derajadaadana ku soco ayaa la leeyahay. Camalkiisaas ayaa la buubaaya. Waratil kala dhigdhig ayaa leeyahay qur-aanka kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada saad u kala dhigi jirta. Qur-aanka marka la akrinaayo tartiil in loo akriyo, Ilaahay waa taw dhahay waratil ilqur'aana tartiila. Haddii alla yidhaahda aanu ku tegi doono qur-aanka kala dhigdhig ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala. Qiradiisa markaasi saxiixa in lagu akriyaa rabaa, wax la fahmaayo laga dhigo, laysku qasqaso lama rabo. Qofki siduu adduunyada qur-aanka si tartiila u akri jiray u akriyaa leeyahay qiyaamo. Fa ina mansilataka darajadaada cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa waxay ahaanaysaa aayadda ugu dambaysood akrinayso ayaa darajadaadu ku eg tahay ayaa la leeyahay. Marka qofka saaxibulqur'aanka darajaad filjannati wuxuu leeyahay darajooyin oo jannada dhexeeda bicadadi maa yaxfadu minhu, laakiin darajaadkaas waxaa weeye qur-aanka intuu ka xifdisan yahay cadadkeeda weeye. Jannadana waxaa laga dalbayaa inuu qur-aanka akriyo oo uu kala dhigdhigo si dadka waxa weeye ahlu jannaha ay u maqlaan. Marka hadde famaa arfaca mansilatahu, derajadiisa maxaa ka sarrayn badan, wamaa aclaa sha'nahu, sha'nigiisa maxaa ka weynaya xiinadaas. Nas'alu llaha an yajcalanaa min ahli lqur'aani. Ee waxa weeye marka qur-aanka inaad xaafid weliba tahay oo caamil ah ayaa loo baahan yahay. Qur-aanka markaasi hadba inta aad akrinayso inta markaasi xaafid aad ku tahay weeye. Maxaa yeele waa kii darsigeenna koowaad oo muqadamada tafsiirka aanu ka bilownay fadaa'il qur'aanka, xadiiskii waa kaanu soo mari jirnay oo nabigu uu dhahay almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albararati, waatuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka aad ku ogaanaysaa.
Xadiiskaas marka waxaa weriyey Abi Daa'uud, Tirmidina waa weriyey, waana saxiix yeelay. Waxaanu soo qaadanaynaa qur-aanka maqaamkiisa. Maalinta qiyaamo ayuu qur-aanku shafeecayaa. Qur-aankan shaaficun mushafacun weeye. Xadiis Abu Hureyre laga wariyey ayaanu soo qaadanaynaa oo nabigeena uu ka wariyey calayhi salatu wasalaam. Rasuulku waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: yajii'u lqur'aanu yowma alqiyaamati. Qur-aanku maalinta qiyaamo ayuu imaanayaa, asagoo socdo ayuu imaanayaa. Suurad qurux badan oo nuura ayaa Ilaahay qur-aanka ku keenaya. Dadkii asxaabtiisa ahay ayuu qur-aanku u imaanayaa. Wehel wax laga dhigto qur-aanka Ilaahay ayaa ugugu horeeya. Qur-aanka ayaa imaana dha rasuulka calayhi salaatu salaam maalinta qiyaamo. Fa yaquulu markaas wuxuu leeyahay asagoo Ilaahay la hadlaaya: yaa rabbi xallihi, rabbiyow u biladay ayuu leeyahay. Oo waxa weeye ziino qofkan saaxiibkaygaa Ilaahuw ziino nooc kastoy tahay u geli ayuu leeyahay. Qur-aanku Ilaahay wuxuu ka dalbayaa saaxiibkiisa uga dalbaya jannada atakriim in la karaameeyo, wa rafiici darajaat, darajaadkiisa in la kor yeelo. Markaasaa Ilaahay markuu saas yidhaahdo, waxau dhaha rasuulku: fa yulbasu taajulkaraamati. Qofkaas waxaa loo gelinayaa karaamada taajkeeda, loo taaj la yidhaha taajulkaraama oo wax sifay kara uusan jirin ayaa loo gelinayaa. Ilaahay baa u gelayaa taajulkaraama u gelinayaa. Markaasuu haddana ziyaado usii dalbaayaa. Markii taajulkaraamo loo geliyo, suma yaquulu haddana qur-aanku wuxuu leeyahay: yaa rabbi zidhu, rabbiyow u ziyaadi. Qur-aanka wixii uu yidhaha la soo celin maayo. Hadhowna qur-aanku qofka hadduu dacweeyo, waxaa weeye wax kaloo laga dhegaystaayo ma jiraan. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: alqur'aanu xujatun laka ow calayka. Qur-aanku maalinta qiyaame xujow kuu noqonayaa, sidaanoo kale ayuu kugu doodayaa amba xujow kugu noqonayaa. Waxaa laga wadaa xujo ayuu kuu noqonayaa in imtasalta awaamirahu wajtanabta nawaahiihi. Marka qur-aanku waxuu ku faraya aad fartoonto, waxa uu kaa reebana aad ka harto. Marka uu xujada kugu noqonaayene waa marka qur-aanka waxau ku fara aadan fartoomin, waxuu kaa reebana aadan ka harin, qur-aanka markaas aadan ku iftiroonin. Saas ayaa markaasi qur-aankaanu cid walba siday markaasi ay ka dhigto ayuu maalinta qiyaama kula tacaamulayaa. Qofkii qur-aankaas ku camal fala oo ilaaliya maalinta qiyaame ayuu u doodayaa. Haddii Ilaahay agtiisa uu ugu doodane, wixii uu codsado ayaa addoonkaas la siinayaa. Haddii uu dacweeyene, wixii uu ku dacweeye ayaa lagu samaynayaa. Marka Ilaahay u ziyaada ayuu leeyahay. Rasuulku waxau dhahay calayhi salatu salaam: fa yulbasu xullata alkaraamati. Waxaa loo libisayaa xullo la yidhaahdo xullatulkaraama, ziino isku joog ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixinaayo oon caqligeenna hadda geli karin ayaa loo libisayaa. Uma yaquul, haddee qur-aanka intaas ku sina maayo, uma yaquul haddana wuxuu leeyahay: yaa rabbi irla canhu, rabbiyow ka raalli noqo, ka raalli noqo u leeyahay. Maxaa ridaha Ilaahay ayaa wax kasta ka weyn. Markuu saas dhaho, fayarlaa canhu yow dha rasuulku, Allah waa ka raalli noqonaya, raalli baanka uu leeyahay. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa loo leeyahay: iqra, akri qur-aanka, warqa kor darajadaada, wa tusaadu bikulli aayatin xasana, aayad kastana xasano ayaa loo siyaadinaya. Waa kaasaa qur-aanka marka xullatulkaraamaa loo gelinayaa. Rido ayuu Ilaahay ka dalbaayaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: raalli baan ka ahay. Ilaahay markaasuu qofki dhaha: iqra wartaqi biqadri maa taqra'u, intaa hadba taqiinay. Haddii qofku subax khamiisa uu yaqiinay ama xoogaa uun labado dhowr koo jusa, intaas haddau akriyo, waxa weeye meeshaasay darajiis ku joogsanaysa. Haddii hadda qur-aankao dhan uu xaafid ahayne, qur-aankao dhan ayuu saasuu wadayaa. Markaasa haddii darajadiisa wax la gaari karaysan noqonaynin, meeshaasaa lagu kala harayaa. Dadka marka waxaa weeye waa inay isku dayaan qur-aanka waa la xifdi karaa, inay xifdiyaan sidii maqaamaadka ay ku gaari lahaayeen. Maxaa yeele Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala, kunaan tegi doonaa: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirow ilaah. Qur-aanka waanu sahlnay lilxifdi watadakur weeye. Ma ahaan jirin kutubtii naga horaysay sidaasoo kale ma aysan haynin. Kutubtii naga horaysay ambiyada iyo wax yaroo kooban oo khawaasa ayaa markaasa aqooni jiray. Calaa dahri lqalbi lagama akri kari jirin. Qur-aankeenna waxaa Ilaahay uu sahlay in qof kastoo ummatul Maxamed ah ay calaa dahri lqalbi ay ka akri karayso. Marka dad waxaa jira qur-aanka barashadiisa aan ku dadaalin oo uun xoogaa markuu kitaabka wax ka jejebi karo intaa isaga sinta. War waxa weeye derajadaada ayaa ku nuqsaanaysa. Qur-aanka cid walba waa inay xifdisaa oy barataa weeye. Riwaayada Abi Daa'uud leeyahay ayaa waxay ahayd ayaduna, rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: man qara'a alqur'aana wa camila bimaa fiihi ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati low'uhu axsanu min lawi shamsi fii buyuuti dunya low kaanat fiikum famaa danukum biladii camila bi haada. Bal xadiiskaan fiiri. Riwaayadan Abi Daa'uud waxau dhahay rasuulku qofkii qur-aanka akriya oo ku camal fala waxa ku dhex jira. Xadiidkan marka riwaayadan waxay noo caddaynaysaa qur-aanka dadka saas loogu derajaynayo inay yihiin dadka qur-aanka ku camal falay oo caamiliinta weeye. Qofkaan qur-aanka ku camal falin sidaas noqon maayo, waa qofka qur-aanka uu dacweynaayo, walciyaadu billahi tacaala. Ilahay yaan ka magan galna taas. Wa camila bimaa fiihi, waxa qur-aanka ku dhex jira ku camal fala. Qur-aanku asaga waaba ka gudbaaba, waalidkiisa u shafeecayaa, ummad kale usii shafeecayaa. Ulbisa waalidaahu yow dhaha rasuulku, labadiisi waalid ayaa waxaa loo gelinayaa taajan, taaj ayaa loo gelinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Lowuhu axsanu min lawi shamsi, taajkaasoo waxaa weeye iftiinka ka baxaaya ou ka wanaag badan yahay iftiinka qoraxda. Oo qoraxdan hadda maanta adduunyada aanu joogno, taajkaas ee qofkaas qur-aanka bartay ee ku camal falay waalidkiis loo gelaayo, qoraxdan adduunyada ayuu ka iftiin badan yahay. Oo maanta haddii adduunya la keeni lahay, qoraxdanba asaa nasakhi lahay. Sida waxaa weeye qoraxdu bisha ay u nasakhayso ayuu u nasakhi lahay. Markaasuu dhaha rasuulku axsanu min lawi shamsi fii buyuuti dunya, adduunyada guryaheeda qoraxdu joogi jirtay, low kaana fiikum, hadday dhexdiina maanta ahaa laheeday. Oo haddii maanta qiyaamadan la joogo oo taajkaas laysu gelaayo, taajkaan haddii qoraxdii adduunyada joogi laheed la keeni lahay, taajkaanaa ka iftiin badnaa lahay wey. Famaa danukum biladii camila bi haada, ayuu dhaha rasuulka calayhi salatu salaam. Maxaad u malaynaysaa haw dhahay qofkii ku camal falay oo camalkan sameeyey, oo waxa weeye qofkii asagu camal ku sameeyey ee waalidkiis Ilaahay ku karaameeyey, asagii markaasi kama sii daro oo camalkii la baashiray. Waxa weeye macnuhu laa shaka ana darajata xaafid alqur'aan alcaamili bih, waxaan shaki lahaynin darajada xaafidulqur'aanka oo ku camal falay inay ka weyn tahay darajada aabbihiis oo asagu qur-aanka aan xifdin. Hadda waalidkiisaan taajka loo gelinaayo ayagu kuwii qur-aanka xifdiyey maaha. Awlaadda marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta inay maaragtay awlaaddooda qur-aankaas inay xifdiyaan, inay markaasi waxa weeye ay kula dadaalaan. Maxaa yeelay aakhiradooda ayaa sidaas ku hagaagaysa. Awlaaddaadii maalinta qiyaamo qur-aanka xifdisay oo ku camal fashay, maalinta qiyaamihii saas kugu shafeecayaan, ayaga sababkooda ayaa taajkaas lagugu gelinayaa. Laakiin haddaad tidhaahdi qur-aan waxba laga dheefi maayee, hadda waxa weeye baababkan adduunyada luqada iyo maaragtay teknolojiyada iyo waxaan kala ha barto si adduunyada uu kugu shaqeeyo, waxa weeye adigana uu nafciga aakhirada ayaa kaa tegaayo. Macnaha maaha markaan saas leenahay adduunyada inaan la shaqaysanin oo meel ha la iska seexdo maaha. Waxaa loo baahanya inaan adduunyada ihtimaamka koobaad inaan adduunyada aan la siinin oo la siiyo waxa weeye aakhirada xoogga la saaro, xoogga u weyn aakhirada la saaro, oo qofka akbaru hamihi inay aakhirada ay noqotay sa adduunyada naqanin. Laakiin hadda ziminka sida aad arkaysa dadka muslimiinta maanta xooggooda iyo himadoodu meesha ay ku weyn tahay adduunya weye. Ilmihii waxaad arkaysaa dugsiga qur-aanka ayagoonba xataa waxba aanan ka gaarin, xoogaha yar hadduu ku far barto in la leeyahay markaasi haddee iskuulka waxa ka barto si uu biri u shaqayso wax kuugu tara leeyahay. Hadda biri adduunya waayo biri qiyaamana saad yeelaysaa. Haddee cunugaaga waxba qur-aana uusan aqoonin, uusan xaafid ahaynin, maxaad ka dheefaysaa marka qiyaamo? Marka waxaa weeye in lagu dadaalo awlaadda oo diinta la baroo la xifdisiiye ayaa loo baahan yahay. Qofka aan qalbigiisa qur-aan ku jirin oon qur-aan aqoonin, qof aad iyo aad khayrka uga liita u noqonaya.
Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Cabdullaahi bnu Cabbaas uu nabiga ka weriyey, waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man qara'a, waxau dhahay rasuulka alayh laysa aan dhihi ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbayt alkharibi u dhahay rasuulka. Midka waxaa weeye dhexdiisa wax qur'aanba aysan ku jirin, wax qur'aan hou yaqaan lama arko, kalbayt alkharibi u dhahay rasuulka, guri kharaab ah oo laga guuray waa la soo alkhaali min alkhayri weeye wasukaan, guri wax khayra aysan oolin, wax degano aysan jirin. Marka qofka qaari xaamilulqur'aanka khayraa ka buuxa, ixsaan ayaa markaasaa ka buuxa. Laakiin waxa weeye qofkaan qur-aanka aqoonin guri kharaab oo kale waayo, quluubtiisa eberay tahay, waa maaragtay quluub liita waayo. Fadaaisha marka hadda qur-aanku uu leeyahay wax lasoo koobi kara maaha, oo aad iyo aad ayaa maaragtay qur-aanku oo uu fadli badan yahay. Dee qofku qur-aankaas akriyo oo xifdiya waxyaabaha uu helaayane hadda wax caqliga ka baxsan waaye. Maxaa yeele qur-aanku isagaa maqaamkiisu aad iyo aad oo maaragtay maqaam wax walba ka sareeya uu yahay. Haddii aanu soo qaadano xadiis maaragtay laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mascuud, haddii aanu xadiiskaas soo qaadano, waa xadiis isaguna sanadkiisu saxiix yahay oo markaasi xadiisu Tirmidi ah. Waxa uu dhahay oo nabiga ka wariyey, qaala wuxuu yihi rasuulka calayhi salatu wasalaam, man qara'a xarfan min kitaabi illaah falahu bihi xasanatun. Qofki akriya xaraf oo kitaabka ilaahay ka mid a, xaraf waaye, xarafkaas sababkiisa ayuu wuxuu ku leeyahay xasano ayuu ku leeyahay. Xasanadana meesha uu yahay rasuulku waxau dhahay waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanaduna waxaa weeye tobankeeda labulaabkeeda, waa halki xaraf inta uu yar ilaahay wuxuu labuujibaarayaa 10. Waatau dhahay ilaahay qur-aankani, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii xasana la yimaado masalkeeda 10 laabkiisa ayuu maarata ayuu iska leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanee 10 ayadoo kale ah ayaa lagu siyaadinaya. Markaasuu dhahay rasuulka calayhi salatu salaam isagoo tilmaamaayo, laa aquulu ma dhahaayo aliflaamiim xarfun xaraf weeye. Ooda aliflaamiim keligeedoo la yidhaahdo xaraf ma ahan, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun ou dhaha rasuulka. Aliftu xaraf weeye, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf ou dhaha rasuulka calayhi salatu salaam. Marka faliqaari'i lqur'aani bikulli xarfin min kulli kalimatin yaqra'uhaa xasanatun mudaacafa. Qofka waxaa weeye qur-aanka akrinaayo xaraf kasta oo kelimo kasta kamid a oo u akrinaayo xasano oo mudaacafa ayuu iska leeyahay. Xaggay gaaraysaa marka ilaahay subxaana watacala iwaasar maanta haddaad maaragtay jus aada akriso waxa markaasi ku sugan ilaahay subxaana watacaala ayaa yaqaan, wax sahlan maaha qur-aanka ilaahay. Marka hadda leeyahay walxasanatu bicashri amhaaliha xataa waa meesha ugu yaraa layidhi. Haddana xasanada sida nabigu uu sheegay alayhi salatu wasalaam waxaa la tadciifinayaa ilaa 700 licfin, 700 oo licfi oo laalaab, ilaa adcaafin kasiiratin, adcaaf aan la gaari karin. Marka balfiir hadda qur-aankii markaad akrinayso rasuulku waxau dhahay alayhi salatu wasalaam, laa aquulu aliflaamiim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Aliflaamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, saasaad usoo wadaba saad qur-aanka saas u akraysaa, yaa gaari karaya marka qur-aankan ilaahay qofka ku mashquula oo alla xuskiisa ku mashquula wuxuu ka maarmayaa ilaahay inuu wax weydiistoba ka maarmaya, sababtoo ah Allah subxaanahu watacaala qiraa'ada qur-aanka uu akrinaayo iyo alla daacadiisaas uu mashquulka ku yahay ilaahay ka mashquuli maayo asugu. Waxaana soo qaadanaynaa xadiis oo Abi Saciidin Alkhudri laga wariyey oo nabigu uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay xadiisulqudsi weeye, yaquulu llahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay.
Man shaqalahu alqur'aanu wa dikrii can mas'alatii acdaytu afdala maa ucdi saa'iliin. Waxau dhahay qofkii qur-aanku mashquuliyo dikrigayguna uu mashquuliyo oo uu ka mashquuliyo mas'aladii inuu wax weydiisto, meesha ilaahay waxaasaan rabaa dhihi lahayo, ilaahay qur-aankiisa qiradiisii iyo barashadiisii ayuu mashquul ku yahay dikriga alle. Waxaan sii haw dhahay alla subxaanahu watacaala afdala maa ucdi saa'iliin, dadka saa'iliinta ah oo baryootamaayo oo i baryaaya waxaan siiya wax ka fadli badanaan siinaaya. Macnaha waxaa weeye man ishtaqala bilqur'aani wa dikri can madluubihi, qofkii ku shuqlooma qur-aanka iyo dikriga waxa uu dalbaayo ugaga mashquula, acdaahu llaahu munaahu, ilaahay subxaanahu watacaala waxuu dalbaayo u siinaya. Waxaan dhihi lahaa ilaahay ziyaadi waxau siinayaa waxa uu rabo u siinaya. Wazaadahu waana u ziyaadinayaa, liannahu lama ishtaqala bidaacati illaah, maxaa yeele markii daacada ilaahay uu ku mashquulay kafaahu llahu kula shayin, wax kasta ilahay ka kaafiyey. Riwaayad kale waxay yidhi man shaqalahu lqur'aanu can dikrii, qofka qur-aanka uu dikrigeygaba ka shuqliyo oo qur-aankii buu akrinaya dikri kale waa iska dhaaf, wa mas'alatii mas'aladaydina ugaga mashquula, acdaytu afdala maa ucdi saa'iliin, waxaan siinayaa dadka saa'iliinta waxaan siiya wax ka fadli badan. Maxaa yeele qur-aanka ilaahay oo lagu mashquulo wax kalood u baahan tahay moo jirtaba, ilaahay subxaana watacala isaan ku moogey. Waxau dhaha markaasi rasuulku calayhi salaatusalaam isagoo qur-aanka ka warramaya, wa fadlu kalaamillaahi tacaala, ilaahay kalaamkiisa fadligu uu dheer yahay calaa saa'iri kalaami, kalaamka intiisa kale, wax kaloo wax kastoo lagu dhawaaqo qur-aanka ilaahay fadliga uu dheer yahay ka fadlillaahi calaa khalqihi, waxay lamid tahay khalqiga ilaahay. Ilaahay siduu waxaan dhihi lahay ilahay siduu khalqigiisa uga fadli badan yahay, ka fadlillaahi ilaahay fadligiisa oo kale waaye calaa khalqihi, khalqigiisa oo ka fadli badan yahay. Hadda marka ilaahay fadligiisa khalqigiisa uu ka fadli badan yahay, ma caqli wuxuu keeni kara miya? Ma fadliga ilaahay baa la ogaa karaa? Sidaas daraaddeeda qur-aanka fadligiisa lama ogaa karo weeye. Qur-aanka xuduudda uu leeyahay cid ogaa karta ma jirto. Fa kalaamu maaliki lmulk, waxa weeye kalaamka allaha maalikulmulkigaah, asagu waxa weye waa melikulkalaam weeye, kalaam oo dham uu meligiisi yahay kullu. Fa sawaabu acdamu min kulli shay, marka qur-aanka sawaabgiisu wax kasta isaga ayaa ka weyn. Markaasaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa qur-aankaas inuu ku dadaalo oo qur-aankaas uu akristo ayaa loo baahan yahay. Marka hadda darsigeeni labaad ama casharkeeni labaad oo fadiilatulqur'aan aan uga hadlaynay, bilowna ka ah markaasi tafsiirkii qur-aanka kariimka ahay oo insha allahu tacaala noo soo socda, intaas ayaanu kusoo gaabinaynaa. Duruus kale ayaana noo sii socon doonta oo qur-aanka fadiiladiisa haddii alla yidhaahdo. Hadda casharkeeni marka intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.